Waxaan leeyahay madaxweynihiina daysta, haddii kale sidii Soomaaliya nagu dhicino. Madaxweynihii Siyaad Barre 4 sano noolaa markaad eryateen, ilaa maantana dhibaatadii waa weli waa taagan tahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, hala samro, madaxweynahan hala taageero. Waa run, in badan waa joogay maagii Allahu naxariistee Maxamed Siyaad Barre, in badan buu joogay, 21 sano joogay. 21-kii sano markuu weerarka lagu qaado la kala eriyey, maxaa ka dambeeyey? Dhibaataa ka dambeysay, maa la degay. Marka waxaan leeyahay qofka weyn waa waayo arag, waxbuu hogaamin karaa. Suga, waqti baa jiro, geeri baa jirto, waxbaa jiro, waa tanasuli karaa asaga. Marka waxaan leeyahay reer Jabuuti walaalaheeno, waad aragtaan geesihiina wax ka socda iyo dhibaatada ka socotay dagaalada. Aniga waa ila qurux badan tahay madaxweynaha inuu mar kusoo noqdo, sababta waxa weeye wadankii iyo shacabkii madaxweynahay barteen, siyaasaddiina waa u bislaaday. Marka waa qasab inuu fasaxo. Laakiin maanta waxaan leeyahay aniga Ismaaciil, waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo. Anoo ah xildhibaan Zaynab, waxaan ku leeyahay hambalyo. Dad badan oo xildhibaanna waa isoo fareen, waxay yidhahdeen madaxweynihii hambalyo. Waxaan leenahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadna Ilaahay ha kugu daro, waanu ku duceynayaa. Hooyo waxaan ahay Soomaaliyeed, hooyo waxaan ahay ah deegaan kula ah. Waxaan ku leeyahay marka inaad deer caafimaad iyo hambalyaan ku leeyahay.